Waa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka Dhadhiixii laga hirgeliyo goob waxbarasho. Goobtani waxbarasho hirgelisay hay'adda Taakule Somaliland Community oo kaashanaysa Czech Republic. Waxaa madashii xadhigga lagaga jirayay goobtani waxbarasho ku sugnaa maamulka degmada Ceel Afweyn oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta deegaanka iyo weliba guddoomiyaha ururka Now iyo mas-uuliyiin kale aad u tiro badan iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankani. Waxaana ugu horeynba madashaasi hadallo isugu jira ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidii deegaankani u gaadhi lahaa deegaanada kale dhigiisa ah halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiin aada u tiro badan. Geesteeda waxaa iyaduna ku wareejisay agab sportis dadka deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada degmada Ceel Afweyn. Guddoomiyaha ururka Now, Maama Khadiijo Isku Fil.
Falilaahi alxamdu, maanta ubadkan waxaa markaasi loo keenay, halkan looga furay iskuulka qiimaha badan leh. Markaasi runtii xagga kale dacwad diintana in markaasi sidaas oo kale ay markaasi malcaamadahoodii iyo madaaristoodiina ay markaasi u dhinac socoto, insha Allahu tacaala.
Ardaydii waatana waxay heleen dugsi. Maxay u baahan yihiin oo kale? Biyo iyo caafimaad. Waxay kaloo u baahan yihiin feeding. Ardayda halkan iskugu timi waa dadkii xoolahoodu ay dhammaadeen kusoo barakacay tuuladan. Markaa maya ganacsi ma haystaan, xoolo ay iibsadaan oo maxay ahayd baahidooda daboola ma haystaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ee u naxariista dadka, maxay ahayd dadka islaamka ah, inay dadka kan tirada ku darsadaan inay yihiin dad baahidoodu dadkii hore ay taakulayn jireen ku soo darmay. Waana taariikhdii ugu horreysay ee dadkan halkan laysugu keeno. Waxaan kaloo doonaya inaan ka dhawaajiyo ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof ayaa codka ka bixiya tuuladan. Nasiib uma yeelanin marka laga yimaado doorashadii ugu horreysay ee dhacday ee 2003-dii. Sanduuq bay lahayd goobtani, sanduuqeedii waa la kasalgareeyey. Wax lagu kasalgareeyana iminka kama jawaabi karo. Marka xukuumadda waxaan u sheegayaa iyo komishinka qaranka, war 1500 oo qof tuurkuqaad ma noqon karaano? Meel kale cod ma ka bixin karaan? Maya bay noqonaysaa jawaabtu. Taana waxa weeye waa farriin aan xukuumadda u dirayo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Taakulo oo cid kastaba ha kaashanaysa ee iskuulka kan iyo shaqada tan iyo hawsha tan faraha badan soo agaasintay oo noo keentay, iyadana waan u mahadnaqaynaa.
Ilaahay nabadgelyahayna siiyey oo nabadgelyada waxaan idinkaga dardaaraya cid walayba, degaan walbayba, ninka kula deriska iyo ku ag yaalla deegaanka sidaad nabad ugaga dhalin lahayd ha laga shaqeeyo, oo deegaamadu ha iskaashadeen, oo ninba ninka uu dhinaca ku hayo ammaankiisa ha sugo, isagoo ka kalena ha sugo, oo ha laysu socdo, oo nabadgelyada yaa laga biqin oo la odhan meel hebel waa lagugu dilayaa oo meel hebel waa lagaga tegayaa. Nabadgelyada ha loo socdo, ha la xasiliyaan leenahay. Isuduwe waxbarashada ma wuu joogaa degmadu? Isuduwe buug iyo qalin qura lagaagama rabay, adna waxaa lagaa rabaa macallinku inuu tayoobo, in gunno la siiyo, in haddii allaba idankeeda leeyahay inta uu gunnada sugayo cid kastaba ka qaado, haddaad doonto maamulka degmadana ku qoro. Waxaan rabnaa inta macallinku halkaa uu taagan yahay, inta uu helayo isna inuu helaa loo baahan.
Haddii ay ogolaato siyaasadda commissionku ay ogolaato, Ceel Afweyn hadday hal tuulo hesho, waxaanu ka shaqayn doonaa qoladeeda deegaanku inay degmadaasi noqoto Dhaniyaxye oo lagu daro xagga codbixinta.
Waxaan leenahay aynu wada shaqayno, aynu badbaadinno deegaankeenna. Hay-adda Taakulana waxaanu leenahay, dee dadkii waxa weeye abaarihii bay ka soo noqdeene, dee haddii xagga quudhintana dee idinkuna la soo gaara, haddii kale geedkii bay ku yaacayaane.
Gunadoodii raadino, inaanu iskuulka feeding u xirayno. Xildhibaan Salmaan baa sheegay Taakulo iyadana waa dhinaceeda inay ka orodaa la rabaa. Macallinkii qur-aanka suduwaa diintii awqaafta waan ka wada hadal inuu gunadiisii raadiyo, xaggan iskuulkana inuu gunadii iska helo, labadaba waa inuu laakiin haddeer hawl galaa intaanu gunno helin. Carab waanu sheegayna wax bisili ma jiraan, la iska qaadanaya, wax bisiloo la iska qaadanaya. 8 sanaa voluntary la ahadaa, Xamarde 6 sanuu voluntary ku shaqaynaya, waad helaysaa calafkaaga. Maruu wax qaadanaya maraan wax qaadanayn intuba way jirtaa. Qodobkaa labadaa qodob malcaamadii iskuulka hal mar haynoo wada dhaqaaqeen, waa ballanaynu wada qaadanayno.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Taakulo iyo Czech Republic oo dhisay iskuulkan, ka dhisay goobtii goob looga baahnaa.
Marka koowaad dowladdaa Jeegga inoo dhistay baynu u mahadnaqaynaa iyo qolada Taakule ee sida farsamada wanaagsan ee hagar la-aanta iskuulka quruxda badan inoogu dhistay.
Gebagabadii waxaa mudashaasi soo afmeeray guddoomiyaha hay-adda Taakule Somaliland Community.
Maanta farxad bay inoo tahay inaynu iskuulka quruxda badan Furo. Haddaan idinka warramo, muddo badan baan u raadinayna iskuulo deegaanka. Telefoonka quruxda badan kuma jiro, suuliyada wanaagsan ma haystaan. Waxaa xafita oo hagaajista oo haddii Ilaahay ka dhigo markay arkeen iskuulka quruxda badan dhisna, waxay yidhahdeen durba maxaanu kaloo aanu idinla qabanaa, maxaynu ka fekeraa? Waxaanu ka fekeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo bilaanu naahno goob caafimaad oo kooban iyana inay idiin dhisaan. Taa markaynu dhammaynana inaanu dooxa biyaha idinka qodno laaska oo iyo solar idin dhex keenaanu ku fekeraynaa.
Waa Nurudiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Ceelafweyn.